Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysanaa idiin soo koobo qaybtii 13aad ee taxanii inoo socday. Intaana muuqaalkeena gudagelin, ugu horreyn waxaan ku xusinayna muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saar, gambeelkana furo. Qaybtii horena waxay inoo maraysay iyadoo Sahaar ay fariin u dhiibaysay Asad si uu u geeyo Dr. Fariid. Isla markaasna waxaa soo laabanaysa haweeneydii, taasoona soo hagaajinaysa katiinkii Sahaar. Ayadana waxay siinaysaa katiinkii ay soo hagaajisay, waxayna ku leeysaa waa kuu keenay, waana kuu soo hagaajiyay, waqti badan ayaa kaa maqnaa, karaali noqo. Sidoo kale Mahiid waa uu ku sugaya ee soo bax. Isla waqtigaasna Mahiid wuxuu ku dhahay haweeneydii iclaanku saaraysay, intan waa igu filantahay, waana ku mahadsan tahay, anigana wax kale uma baahni. Kadibna waa uu istaagay asagana si uu u baxo. Dhan kalena Nasmaa iyo haweeneyda ayakana waxay si waali u raadinayaan abeesadii ama maskii lumay, ayagoona ka baqaa inay qof ay qaniinto, sidoo kale sunteeda ay disho. Fatmana waa ay maqlaysaa, waxayna ogaanaysaa xaqiiqada, ayadana cabsi daran ayay dareemaysaa. Laakiin silan filaan ah waxaa arkay Nasmaa wejigeeda inuu farxad la iftiimayo. Ayadana waxay dhahaysaa marnaba ma ogolaan doono xafladdan iclaansaarka inay soo dhammaato. Kadibna Saar waxay kusoo dhuumanaysaa meel u dhow, ayadoona si walwal u sugaysa Mahiid. Markii Mahiid uu soo galo sidoo kale u arkana, isagana waa u dhoola cadeynaya, wuxuuna ku adiga khiyaano fiican ay igu samaynaysaa, adiga ma hilmaansanta in muraayadaha ay muujinayaan qof kasta oo isqarinayo? Saarna waa ii jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga maxaa isku qarinayaa, keliya meeshan ayaa wax ka daawanayay. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Mahiid inuu said u fiirinaya Saar, isagana wuxuu u muuqdaa inuu ka helayo, wuxuuna ku dhahayaa adiga ma ogtaa wixii aan kugu jeclaaday? Aniga waxaa kugu jeclaaday indhahaaga, sababtoo ah indhahaaga waxay leeyihiin iftiin gaara, si kastoo aad isugu day inaad adiga wax qarisana indhahaaga mar walba runta ay sheegayaan. Taasina waa sababta aan rabin adiga aan ku arko, anigana waa oga in jawaabta su-aasheeda aad ka heli doono indhahaaga. Saarna ayadana waa ay weeraraysaa, waxayna isku daysaa inay mawduuc ay bedesho, waxayna ku dhahaysaa makeupka ii marsan sewa ma shidno. Laakiinse Mahiid asaga maadaama uu rabo in mawduuc la bedelna, wuxuu ku dhahay makeupkaada waxaa ka hadli doonaa markii aad tan aa xalino. Ayadana waxay fiirinaysaa isaga, okay, mawduuca aad ka hadalda maxaa ii sheegi rabtaa? Mahiidna waxaa arkayna indhihiisa inuu ka jeedinaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa Saar adiga run ii sheeg, guurkan waa ka baqaysaa soo sax ma ahan? Saarna wax dhan ma dhehayso. Mahiidna wuxuu sii wadanaya hadalkiisa, wuxuuna ku dhahayaa aniga waa oga inaa aa sameeyay qaladaad, adigana indhahaaga ayaa qaladaad ku aragtay, aniga waqtiyadii waa ku cabsi geliyey, waxaan laga yaaba dhibaatooyin inaa kuu soo geystay, anigana mar walba si xun ayaa u xanaaqi jiray, laakiin sadda waxaa rabaa jawaabta in afkaaga ka maqlo kadib wax kastoo aad soo ogaatay iyo weliba inaa xanuuno badan la tacaalayo, sidoo kale adiga aa kuu naxariisan jiray, hadda ma ogashaa in aniga ay guursato? Saarna waa ay aamusaysaa, keliyan waxay fiirinaysaa wejigiisa. Mahiidna asagana usoo dhawaanaya, wuxuuna ku dhahayaa Saar iga jawaab su-aasheeda, jawaabtaadan ha noqoto nuucay rabto, anigana waa aqbalaya, adigana ha ka welwelin, qofna ma ku eedeyn doonto, waxaana ku ballan qaadaya inaan go'aankaaga kuu tixgelin doono, haddana si xor leh ayaa hadli karta, adiga weliba cabsi aad dareemeyn. Wuxuuna mar kale ku celinaya isla su-aashii, wuxuuna ku dhahayaa Saar adiga ma ogashaa guurkayga? Saarna si tartiib ayay wejigeeda ugu jeedinaysaa dhankiisa, ayadana waxaa arkaynaa wadnadeeda saa'id u garaacmaayo, waxayna maskaxdeeda gudaheeda ka dhahaysaa aniga markii ugu horreysay waxaaba dareemayaa qof inuu siinayo xorriyad, taas weliba xataa aabahayga aa ka waayay, laakiinse sidee ayaa kugu sheegi karaa Mahiid inaa aniga arab inaa qof aa guursado, riyadeedana waa inaa noqdaa doctoreyso maadaama hooyadeeda ballan aa ka qaaday. Mahiidna si tartiib ayuu u qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa Saar iiga jawaab su-aasheeda, aniga ha iga cararin. Isla waqtigaasna Saar waa ay aamusaysaa. Daqiiqad kadibna Mahiid waa uu neefsanaya, wuxuuna ku dhahay okay, waa fahmay jawaabtaada, aamusnaantaadan wax walba waa ii sheegaysaa. Laakiin silan filan Saar ay hadalka soo dhexgalaysa, waxayna ku dhahaysaa aniga waa ogolaa inaan ku guursado Mahiid. Mahiidna asagana neef ay kasoo fuqayso, waaba sidii in culays weyn uu ka dega laabtiisa, indhihiisana ilmo farxadle ayaa kasoo buuxsamayso. Saarna waxay ku dhahaysaa okay, hadda wax walba kuu sheegay, meeshan waa isaga tagayaa, sababtaa waxa ay sugaya dumar badan si aniga cilaan igu mariyaan. Mahiidna wuxuu arkaya katiin gacantiisa ku jira, wuxuuna ku dhahay katiinkan waa iloobeysaa, ayadana waa ay ka qaadanaysaa, waxayna isku daysaa inay xirto katiinkii, laakiinse Mahiid ay usoo dhawaan, asaga ayaan wuxuuna bilaabaya inuu xirayo. Ayadana waxay soos ugu dhahaysaa waa mahadsan tahay, waxayna ku dhawaanaysaa inay baxdo. Kadibna Mahiid ayaa wacay, wuxuuna ku dhahay ma faraxsan tahay? Saarna waxay usoo jeedinaysaa wejigeeda, kadibna madaxa ay ugu ruxaysaa, kadibna meesha ay isaga tagaysaa. Isla waqtigaasna waxaa arkayna Nasma inay meel fog taagan tahay, ayadana waxay arkaysaa Saar oo sii baxayso, waxayna bilaabaysaa inay si xun u fikirayso, waxayna dhahaysaa haddii arooskan u dhaco sheekadaada iyo weliba khiyaaligaaga meeshan ay kusoo dhammaan doontaa Nasmaa. Isla waqtigaasna Koosar ayaa waxay kasoo baxaysaa guriga iyadoo weliba ooynayso, waxayna bilaabaysaa inay cod dheer ku qaylinayso, waxayna dhahaysaa fadlan i caawiya inaa si degdeg u gaar meesha aroosku ka dhacayo. Saarna waa ay soo laabanaysaa, waxayna ku fariisanaysaa kursigeedii xafladda, isla markaasna Eedda Xasaana ayaa soo fiirinaysa iyaduna ku jejeesayso, waxayna ku dhahaysaa weli waa waqti hore. Kadib naagihii meesha jooga ay waxay weydiinaysaa ayaa u saaraya cilaanka. Mid kamidna gabdhihii waxay ku dhahaysaa aniga ayaa u marinayo. Kadibna waxay u imaanaysaa Saar, waxayna bilaabaysaa in cilaanka u marinayso. Dhanka kale Nasma ayadana waxay keenaysaa nin kaas weliba abeesooyinka iyo weliba masaska muusiga iyo weliba heeso kusoo jiito. Ninkan waxay u keentay si uu ciyaaro si uu soo jiito abeesada ama maska. Ayadana waxay rajeynaysaa in dhawaaq gurbaanka uu soo jiito, waxayna hooyada ku dhahaysaa waa inaad Saar si dhaqsa halkan aan ku keenaa. Isla waqtigaas dhammaan qoyskii Torfried ayagana waxay joogaan guriga Toorka, ayagoo weliba cunto wada cunayo. Suldaanna waxay arkaysaa Amaal taas weliba cunto yar cunayso, waxayna ku dhahaysaa maxaa maanta si fiican wax ugu cuni la'dahay, xataa waxaa kuu keenay cuntada ugu jecleed. Amaalna waxay ku dhahaysaa hadda aniga waxaa cunay cuntooyinka khudaarta, mana rabo waxaana ii keenayso. Toorkiina wuxuu ku dhahayaa Suldaana gabadhan Amaal waxay qabtaa xasaasiyad, sidaa darteedna cuntooyinkeeduna way isbedeleen. Suldaanna waa ay dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa okay hagaag Amaal, hadda wax yar iska cun, kadib markaa cuntana film ayaa wada daawanaynaa. Laakiinse Amaal ayadoo xanaaqsan waxay ku dhahaysaa aniga waxaa leeyahay imtixaan, waan inaa wax aqriyaa. Kadib meesha ay ka istaagaysaa wayna baxaysaa. Toorkiina wuxuu usoo jeesanayaa Suldaan asagoona ku dhahayo aniga hadda waxaa fahmaya inaad rabto inaad markale usoo dhawaato Amaal, laakiinse lagaama rabo sidan dhaqsiyaha badan inaad samaysid, adigana degdegan iska jooji. Suldaana dhaawac ay dareemaysaa, waxayna ku dhahaysaa wax walba way isbedeleen inta aan maqnaay, haddana aniga waxba ma xakameyn karo, adigana waxaa iga fogeynaysaa gabadheeda. Kadibna waxay.
Waxay ka raaligelinaysaa cuntadii cunaysa, waxayna iskaga tegaysaa meeshii. Intaas kadib waxaa kusoo laabanayna xafladii. Nasmaan waxay dumarkii ay ku dhahaysaa, "Maxaa idinka qaldan? Maxaa u ciyaar la'diin? Caruusadda waa inay ciyaarta, anakan aad dabaaldegnaa." Isla waqtigaasna Daahir wuxuu arkayaa Mahiid isagoona wada socdo, wuxuuna la kaftamaya asaga, wuxuuna ku dhahayaa, "Mahiidii sheeg, maxaa u sheeg dimaashadeeda mustaqbalka?" Mahiidna oo qoslaya wuxuuna ku dhahayaa, "Maya, aniga sireyga dadka uma sheego." Laakiin isla markiiba wuxuu arkayaa mas weyn kaasoo weli dhulka socdo, wuxuuna Daahir ku dhahay, "Daahir, maskan fiir, wuxuu ku socdaa qolka gabdhaha, kaale waa inaa si degdeg u celinaa." Isla waqtigaasna Asad isagoo xumaanaya guriga Tor Fariid. Suldaanna waxaa arkay inay banaanka taagan tahay. Asadna wuxuu ku dhahay, "Aniga waxaa u baahan inaan arko Tor Fariid." Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Adiga yaa tahay?" Asadna wuxuu ku dhahay, "Walaasheed Sahaar ayaa soo dirtay, ayadana waxay halkan u imaan jirtay doctorka weyna la hadli jirtay." Kadibna wuxuu soo saaraya warqad, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga waxaa u banaa warqadda inaan u dhiibi Tor Fariid." Suldaanna warqadda ay ka qaadaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Dhakhtarka ma joogo ee aniga ii dhiib, anigana waxaa u geyn doonaa doctorka markuu imaado." Asadna isagoo aaminsan hadalkeedana wuxuu u dhiibaa warqadii, kadibna meesha isaga baxaya. Kadibna waxaan kusoo laabanaa dabaaldegii. Gabdhihiina waxay ku dhiirigelinayaan Sahaar inay ciyaarto iyadoo weliba qoobka ciyaar samaynayso. Mahiidna wuxuu soo galaya xafladii isagoona weli raadinaya abeesadii ama maskii, laakiin isla markii uu arka Sahaar oo ciyaareysana asaga dhanna oo mashquulaya, wuxuuna ku mashquulaya Sahaar quruxdeeda iyo qoobka ciyaarkeeda. Inkastoo uu og yahay in waqtigan isna waqtigu ayada ka fikiri lahaa, sidoo kale isku boojaan lahaa maadaama mas uu meesha ku jiro, haddana indhihiisa wuxuuba ka qaadi lahaa Sahaar quruxdeeda. Sahaarna waxay arkaysaa isagoo soo fiirinayo, waxay nafteeda ku dhehaysaa, "Waa inaa maanta si fiican usii ciyaaraa si Mahiid uu u rumaysa inaan faraxsanahay, haddii kalena su'aalo badan ayuu ugu soo celcelin doonaa." Mahiidna waxaa arkay inuu meel fog taagan yahay, asagana wuxuu ku maqan inuu fiirinayo Sahaar, wuxuuna aad ula lacsan quruxdeeda, indhihiisana waaba ka jeedin layahay. Hal daqiiq gudaheedna wuxuu suureysanayaa inuu usoo socdo dhankeeda, sidoo kale gacanteeda uu qabanayo, laakiinse markaas wuxuu dib ugu soo laabanaya xaqiiqada. Dhan kalena gabar naxariis badan ee Koosar waxay kusoo qaadaysaa baaskiilkeedii si ay u gaarsiiso meeshii ay rabto inay aado. Ayadana markay meeshii geysan waxay ku leedahay, "Halkan waa meeshii aa ii sheegtay." Kadibna Koosar baaskiilka ay kasoo degaysaa, waxayna mahad celinaysaa gabadhii caawimaadda ay u fidisay. Kadibna ayadoo ka fiirsan albaabka ay soo furaysaa, waxayna si toos usoo galaysaa gudaha xafladda. Gudaha howlkana waxaa arkaynaa Barfaas, isagana wuxuu la taagan Sheekh Cusmaan, wuxuuna ku dhahay, "Kaarkii aqoonsiga ama ID-ga Sahaar waa diyaar, si sax ayaan loo soo bedelay, waxaana ka dhignay sida aan ku heshiinay." Sheekh Cusmaan isagoo xoogaa shaki muujinaan wuxuu ku dhahayaa, "Qofna ma ogaan karto da'da saxda ee Sahaar, aniga adiga ma ahane, xataa Wasiim asagana ma ogo." Barfaasna wuxuu qancinaya Sheekh Cusmaan, wuxuuna ku dhahay, "Hawloolin sheekh, qofna weligiis ma ogaan doono haddii adiga uu kaa ogaanin." Dhan kalena abeesadii ama maskii waxay soo raacaysa dhawaaqa muusiga. Asmaana way arkaysaa, adina qalbigeeda farxad ayuu la boodboodaya, laakiin silan filan abeesadii waa jeesanaysaa, kadib dhinac kale ay usoo soconaysaa. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Koosar, ayadana meel dhow ay usoo socotaa. Ayadana markay hoos fiirsana waxay arkaysaa mas weyn kaas weliba lugaheeda hoosteeda joogo. Ayadana waxay bilaabaysaa inay qaylinayso ayadoo weliba aad u cabsanayso, waxayna ku qaylinaysaa magaca Sahaar. Barfaasna wuxuu maqlayaa codkeeda, kadibna waa uu istaagay asagoo naxsan, wuxuuna dhahay, "Waxaa maqlaya waa codkii Koosar." Sahaarna ayadana ay maqlaysaa, waxayna ku dhawaaqaysaa, "Hooyadii miyaa qofka qaylinaya?" Gabdhihiina waxayba arkayaan maskii ama abeesadii, ayakana way argaxayaan, kadibna ayagoo qaylinayaan meesha ay ku kala cararayaan. Meeshii horena buuq iyo foodo ay ka bilaabanayso. Miyidna waa uu soo orday, asagana wuxuu isku dayay inuu gabdhihii u dejiyo, wuxuuna ku dhahay, "Qof walba banaanka u baxo ilaa abeesada aan ka qabanayno, kadibna markaas ayaa soo laabanaysaan." Kadibna wuxuu si degdeg u weydiinayaa Safiya, "Sahaar halkee ayay joogtaa?" Safiyaan waxay ku leeyahay, "Ma aqaano." Miyidna wuxuu amray ayada, wuxuuna ku dhahay, "Okay, banaanka u bax, aniga ay soo raadinaya Sahaar." Dhan kalena Barfaas isagana waxaa ka buuxsamaya xanaaq saa'ida, wuxuuna ku dhahay, "Koosar sidee halkan ku imaan kartaa?" Isla waqtigaasna Sahaar ayadana waxay kusoo ordaysaa hoolka dhexdiisa, ayadoona si quus ugu wacaysa hooyadeeda. Koosarna waxay maqlaysaa codka gabadheeda, laakiinse koontiisa jawaabinna Barfaas ayaa qabanayo, asagana afka ayuu ka qabanaya si ay u aamusto. Kadibna Mahiid wuxuu arkaya Sahaar, asagana wuxuu usoo ordaya dhankeeda, wuxuuna ku dhahay, "Maxaa halkan ka qabanaysaa? Abeesa ayaa meeshan ku jirto." Sahaarna waxay isku dayaysaa inay sii socoto, laakiinse Mahiid ayaa joojinayo, wuxuuna ku dhahay, "Meeshan uu ku ordayso waa khatar." Ayadana ayadoo quus dareemaysana waxay ku dhahaysaa, "Aniga waxaa maqla codka hooyadeeda oo meeshan ka yeerayo, anigana waa inaa hooyaday soo helaa." Mahiidna wuxuu ku adkeynaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa, "Hooyada waxay joogtaa Ajmar Shariif." Laakiin Sahaar ayaa madax ruuxiis, waxayna dhahaysaa, "Maya, hooyaday meeshan ayay joogtaa, anigana waxaa maqla codkayga, waana hubaa." Mahiidna wuxuu u jawaabaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa, "Haddii hooyada ay joogto xafladan cilaansaarka ah, ayada mar hore ayay soo bixi lahayd. Waxaa maqlaysana waa malaawaalkaaga, adigana maanta waxay kuu tahay maalin kuu gaar ah, sidaa darteedna waa wax iska dabiiciya inaad suuraysan karto ama aad jeclaan lahayd in hooyada ay garabkaaga ay joogi lahayd." Ugu dambeyntiina Saar waxay bilaabaysaa inay rumaysanaysa hadalkiisa, waxayna soo raacaysaa asaga. Dhan kalena waxaa arkaynaa Koosar, ayadana si quus ay u halgamaysaa. Ayadana waxay isku dayaysaa inay qayliso ama xitaa ay baxsato, laakiinse xayawaankii Barfaas ayaa si adag u hayo, ayadana waxba ma samayn karto. Isla waqtigaasna ay daxsaan ayadoo kasoo daashay orodkii badnaayna, ayadana waa ay istaagaysaa, waxayna ku tiirsanaysaa tiir si ay u neefsato, laakiinse markaas waxay la kulmaysaa naxdin aad u weyn, sababtaa maskii weyn ayaa wuxuu ku wareegsan yahay tiirka ayada ay ku tiirsan lahayd. Ilbiriqsi gudaheedana maskii ayaa hal mar waabinayo. Xasaanna waa ay qaylinaysaa, ayadana dhulka ay ku dhacaysaa. Miyidna wuxuu maqlayaa qaylada eedadiisa, wuxuuna si argax lagu jeesanaya Saare, wuxuuna ku dhahay, "Waa inaa si degdeg u baxnaa, anigana waxaa u malaynayaa maska ama abeesada inay qanintay eedadeeda." Isla markiibana waa uu soo ordaya, halka Wasiim iyo Sheekh Cusmaan ayaga xataa ay usoo kala cararayaan Xasaana. Qof walbaana oo cabsanaya, ayakan waxay bilaabaan inay qaylinayaan, waxayna ku dhahayaan, "Dhakhtarada loo yeero." Miyidna wuxuu ku dhahay, "Ambalaas ay aniga hore ugu wacay." Wasiimna wuxuu ag fadhiya eeda Xasaan, asagana aad ayuu u walsan yahay, wuxuuna dhahayaa, "Waa inaa si degdeg sunta uga saarnaa gacanteeda." Laakiin Saara ayaa joojinaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Looma baahna dhaqaajisaan ayadan." Wasiimna wuxuu ku qaylinayaa Saara, wuxuuna ku dhahayaa, "Okay, ma waxaa rabtaa inaad iska daawano sidoo kale horteena ay ku dhimato?" Saarna si degan ayay ula hadlaysaa Wasiim, waxayna ku dhahaysaa, maadaama abeesada ay qanintay eeda Xasaana, haddii la dhaqaajiyo waxay ka dhigi doontaa sunta inay si dhaqso ugu faafto jirkeeda.
Waa inaa marka hore ka saarna dharkeedii dahabka ku xirna ayada kahor intaysan sunta kusii faafin. Wasiimna asagoo shaki dareemayan wuxuu fiirinaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa, adi maxaa waa sida uu hadlayso, dhakhtarad maa tahay? Saarna ayadoo cabsi dareemaysan waxay dhahaysaa, maya, aniga waxaa kuu sheegana meel ay kasoo aqriyay sheekadan. Sheeko lamidan waxay ka dhacay iskuulka dhexdiisa. Sidoo kale dhakhtarka ayaa waxaa noo sharaxay, qof walbaana wuxuu aad ula yaabay aqoonta ilada Sahaar, gaar ahaan maadaama dadka meesha jooga dhaqankooda uu ahaa mid ad adag. Gabdhahan waxbarasho ma la siin jirin, waxaana la bari jiray oo keliya diinta. Sidoo kale cilmiga maadiga waa laga ilaalin jiray. Saarna waxay dareemaysaa inay wax badan ay sheegtay, ayadana waxay bedelaysaa hadalkeeda si aan loogu sii mashquulin. Kadibna waxay si adag u dhehaysaa, dhammaan ragga meesha jooga waa inay baxaan si aan eedda uga saarna dharkeeda ka hor intaysan sunta kusii faafin. Waxayna usoo jeesanaysaa Mihid, waxayna ku dhehaysaa, fadlan ragga meesha ka saar. Mihid isla markiiba amar ayuu bixinaya, wuxuuna dhahayaa, dhammaan raggiina waa inaan banaanka u baxnaa. Kadibna Wasiim ayaa wuxuu la hadlayaa Sheekh Cusmaan, wuxuuna ku dhahayaa, runtii ma ogolaanaysaa in gabar aan waxba aqoonin inay khatar geliso nolosha gabadhaada? Laakiinse Mahid si kalsooni leh ayuu ugu jawaabaya Wasiim, wuxuuna ku dhahayaa, Saar si aqli ayay u dhaqmaysa, anigana waa ku kalsoonahay. Sidoo kale ambalaaska mar hore ayaa u wacweyna soo socotaa. Isla waqtigaasna Saar waxay si taxadar leh u fiirinaysaa qaniyadii, kadibna waxay dhahaysaa waa isla abeesadii. Kadibna waxay dhahaysaa waa isla abeesadii taas weliba iskuulka qof ku qaniinaysay, laakiinse Ilaahay ayaa mahad iska leh. Eeda Xasaana jirkeeda sumu ku jirto, ayadana cabsi ayay la suuxday. Sidoo kale ma aysan la suuxin qaniyada abeesada darteeda. Wax yar kadib dhakhtaradda ay amaanaysa, waxayna baaraysaa Xasaana. Markii ay hubisay caafimaadkeedana waxay fiirinaysaa Saar, waxayna ku dhahaysaa, Saar, adiga waa saxan tahay, anigana waxaa maqlay wixii ay sheegaysa markii aa soo galaya. Kadib markii aa baaran waxaa u hubsaday inaad saxan tahay. Dhakhtaradiina waxay weydiinaysaa, ma jira qof og nooceeta abeesada ama maskii meeshan soo galay? Nasmaana waa u jawaabaysaa, waxayna dhahaysaa, haa, waxay ahayd madow. Saarna si shakale ay u fiirinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, sidee ku ogaatay Nasmaa midaas? Nasmaana xoogaa ay weeraraysaa, waxayna dhahaysaa, aniga meel fog ayaa ku arkay markii eedada ay qaniinaysay. Dhakhtaradiina madaxa ay ruxaysaa, waxayna ku dhahaysaa, hadda guriga waa u wadan kartaan, dhowaanna miirkeeda usoo laaban doontaa. Wasiimna wuxuu Fadmaa iyo Nasmaa u sheegaya inay wadaan. Kadibna dhakhtaradii waxay usoo jeesanaysaa Sahaar ayadoo weliba aad ula dhacsan aqoonteeda, waxayna ku dhahaysaa, si fiican ayaa xaaladda u maareysay ee adiga caafimaadka maa barataa? Saarna waxay ku dhahaysaa, maya. Dhakhtaradiina xoogaa ay dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, waa ku mahadsan tahay inaad si degdeg ah hawsha u gashay, haddii kalena wax halis badan ayaa dhici lahay. Anigana waxaa kuu rajeynaya maalin maalmaha ka mid aad tooreysa aa noqon doonto. Laakiinse Sheekh Cusmaan ayaa si xanaaq leh wuxuu dhahayaa, gabadhan waa aroosada mustaqbalka ee wiilkayga, marnaba dhakhtarad ma noqon doonto. Kadibna wuxuu si faan u fiirinayaa Saar, wuxuuna ku dhahayaa, aad ayaa kugu faanaya gabadheeda Sahaar, maadaama uu ku doorto wiilkayga Mahiid. Dhan kalena waxaa arkaynaa Torfriid, isagana waxaa arkaya inuu guriga uu fadhiyo, wuxuuna si filan u dareemay ur qiiqa taasoona ka imaanaysa qolka Suldaana. Wuxuuna si degdeg usoo ordaya gudaha, wuxuuna arkaya iyadoo isku dayaysa inay gubto sawiradii carruurnimada ee Amaal. Isagana wuxuu ku dhahay, maxaad samaynaysaa? Wuxuuna isagoo joojinaya u sheegayaa in sawiradan ay yihiin xasuustii Amaal. Suldaanna iyadoo xanaaqsan waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa rabaa inaan wax walba aa gubo, sababtoo ama haysan kar wax muujinayo in Amaal ay tahay gabadha Koosar. Ditoorkiina asagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahayaa, adiga dabaalnimadan waa inaad joojisaa, adigana waxaa sababayd wax walba, maalinta waxaan samaynaysa dhibaatada inoo keeni karta. Ka waran haddii lacala ay Koosar ay la imaato tijaabo caafimaad ama DNA gabadheeda, taas weliba caddaynaysa in Amaal ay tahay Koosar gabadheeda? Sidee ay arrintaas ku maareyn doontaa? Suldaanna ayadoo shaki dareemaysan waxay fiirinaysaa isaga, waxayna ku dhahaysaa, sidee haweeneys aan waxba aqoonin ee u ogaan kartaa tijaabo sidan camal ama DNA u keeni kartaa? Sidoo kale ditoor, adiga Koosar hore ma ula kulantay? Ditoorkiina si daacad ayuu ugu jawaabaya, wuxuuna ku dhahayaa, ha, aniga waa la kulmay. Maalin maalmaha kadibna waxaa arkay iyadoo jid taagan, anigana waxaa ii cuntami weyse qof dhibaataysan inaan keligiis jid uga tago, waxaana Koosar u ballan qaaday inaan caawi doono, taasna waxay sababta aniga ayada isku barnay. Suldaanna ayadoo baryaysana waxay ku dhahaysaa, okay ditoor, hadda si fiican u fikir, sidoo kalena ha burburin nolosha gabadhaada, anagana waxaa xaq u leenahay Amaal in ka badan cid kasta ama xataa Koosar. Ditoorkiina waa oomusi, asagana waxaa arkay inuu saaid u fikirayo, wuxuu niyadiis ka dhahay, waxaa laga yaabaa Suldaan inay saxan tahay, anigana ma awoodi karin inaan lumiyo Amaal. Kadibna waxaa dib ugu soo laabanaa waqti xarirkan. Mahidna waxa uu iska caawinaya inuu gaariga u fuulo, wuxuuna ku dhahay, okay, uu hore u soco, anigana waa kaa daba imaanaya. Markii uu sii socdana wuxuu arkayaa Saara ayadana weli taagan. Kadibna wuxuu ku dhahay, adina weli ma joogtaa, maxaa gurigu aadi weysay? Ayadana waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa sugayaa gaari, sababtoo qof walba uu baxay maadaama abeesada meesha soo gashay. Mahidna oo xanaaqaya wuxuuna ku dhahayaa, sidee dadka dhan ay kaaga tageen adigoo keliga ah? Saarna si kalsooni leh waxay dhahaysaa, anigu waa ay fududaysanaysaa, ma ogid ma anigana ah qof adag, sidoo kale dadka u baahneen. Mahidna oo dhoola cadaynaya wuxuuna ku dhahay, aniga kuma fududaysan, wax lee ku weydiinaya ee hadda soo bax, aniga ay ku qaadayo. Saarna waxay niyadiis ka dhahaysaa, haddii baabuurka aan la raaco waxaa laga yaabaa Mahid inuu hadalka igu sii badiyo, anigana maraba inaa been u sheego. Mahidna wuxuu dareemaya aamusnaanteeda, wuxuuna ku dhahay, maxaa jiro? Ayadana waxay ku dhahaysaa, maanta waa xafladda iclaansaarka, sidoo kale maanta ma aysan maalintii arooska, haddii aniga adiga aa kula fariistana dadka hadallo ay naga sheegi doonaan. Mahidna oo istaagaya, kadibna albaabka dambe ayuu furayaa, wuxuuna ku dhahay, gaariga gadaal dambe ayaa ka fariisan kartaa, dadkana waxay ku fikiri doonaan in aniga darawalkaaga ahay. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu si yar u qoslaayo. Saarna way dhoola cadaynaysaa, waxayna galaysaa gaariga. Mahidna wuxuu u hagaajinaya dharkeeda, kadibna albaabka ayuu xirayaa. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu gaarigii uu wadaayay. Intuu gaarigii uu wadaayana markasta muraayadda ayuu ka fiirinayay, indhihiisana waxaaba ka buuxa jeceyl iyo weliba inuu aad ugu qanacsan yahay Sahaar. Silan filaan Sahaar lugteeda ay waxay taabanaysaa xarigkaas weliba ku jira gaariga, ayadana waa ay boodaysa ayadoo weliba cabsanayso, waxayna soo xasinaysaa abeesadii. Mahidna wuxuu joojinayaa gaariga, wuxuuna ku dhahay, maxaa dhacay? Ayadana ayadoo argagaxsan waxay ku dhahaysaa, abeesa ayaa gaariga ku jirto. Mahidna wuxuu fiirinayaa gaariga, kadibna qosol ayuu bilaabayaa, sababtoo wuxuuba arkaya waxayba ka cabsanaysa inay tahay xarig kaas weliba gaarigiisa uu isticmaalo. Saarna ayadoo xishoonaysa.
Waxay ku leeysaa, "Maya, aniga hore ayaa fadhiisanaya." Kadibna waxay usoo guuraysaa kursiga hore ee shirka. Mahidna asagoo dhoola cadeynayna waa ula kaftamaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Aawa xooggii ay sheegaysa iyo weliba inaa isku kalsoon tahay?" Kadibna wuxuu bilaabaya inuu si daacad ula hadlayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Ilaahay ayaa mahad iskale, eedadii Xasaana way badbaaday, ayadana waxay ahayd qofkii isoo korisay hooyadeed markay dhimatay kadib." Dhankan Nasma ayadana waxay soo galaysaa qolkii Xasaan ay ku nasanaysay. Kadibna hooyadii Fadma ayaa soo ag fadhiisanaysa, waxayna daryeelaysaa ayada. Fadmaana waxay fiirinaysaa Nasma, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaa samaysay adiga? Ilaahay waxaa ka baraysaa inuu qariyo khaladaadkaaga. Haddii la ogaado inaad ka dambaysa arrintaanna, Mahid guriga ayuu kaa saari doonaa." Nasmaana madaxeeda ay hoos u dhigaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waa ka xumaa hooyo, aniga waxaa keenay abeesadan si ay u waxyeelayso Sahaar doqonta ah, laakiinse sidan ay wax walba ay noqdeen." Silan plan Xasaana ay indhaha kala qaadaysa ayadoo weliba naxsan, waxayna dhahaysaa, "Adiga miyaa keenay abeesada, doqon yahay?" Waxaana halkaas soo dhammaanaysa qaybteena 13aad. Si aa ula socod qaybta 14aadna kilmaamina muuqaalka like saartid. Waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa isaga oo idin dhahayo maca salaama.